Qaarka dambararam bam, ka waran inta hore bararam bam, qorqoran qaarka dambararam bam, ka waran inta hore barar.
Ay u badan yihiin ama dadka badanaa xiiseeya heesihiisa waxay aad iyo aad u wada sugayeen heestii aad iyo aadka loogada buubuuninayay oo dhanka social media aad iyo aadka loogu buubuuniyey. Heestaas waa hees oo just ahaan loo sameynaya dhankaas iyo muuqaal ahaan ama clip ahaan loo qabanayo. Waa heestiisi ugu horreysay oo just ahaan oo usoo sameeyo muuqaal ahaan uu soo duubo oo ama clip ahaan oo dhanka social media uu kusoo baahiyo. Marka dadka badanaa waxay xiiseynayeen heestaas in badan oo isaga ahaan coming soon-keeda uu soo dhigay dhanka YouTube-kiisa. Wuxuu soo yiri heesta waa coming soon. Dad markii ay heestan ay soo baxday oo isagana just ahaan uu kusoo baahiyay heestan YouTube-kiisa, ay dadka badanaa in badan ee dadkii commentiga soo qorayay ama commentiyaasha intaasoo kun ah in ay badanaa ay ka xumaadeen, ay sugayeen ama ay waqti fara badan ay wada sugayeen, inta badan la buubuuninayay, ay dadka in badan dhalinyarada ee reer TikTok haday yihiin ay aad iyo aadka u wada sugayeen. Marka just isiga ahaana wuxuu dhankiis iyo communityga uu kusoo share gareeyay ugu yaraan 3 days, ugu yaraan adiga 4 days ilaa 5 days in ay heesta editing ahaan ay ku socoto. 2 days ama 3 days ka bacdi waxaa coming soon-keeda ama just in ay heesta coming soon tahay oo clip ahaan oo clipka muuqaalka kamid ah coming soon ahaan dhankaas iyo YouTube-kiisa ayuu kusoo baahiyey. Marka dadka badanaa waxay islahaayeen ama dadka badanaa dee fankiisa xiiseeya ama dadka reer TikTok ay heesta kusoo bixi karto 2 days camal kabacdi iyadoo dhammaystiran lagu soo baahin doono. Laakiin just taasna may dhicin oo waxaa heestii kasoo hormaray heestan cusub oo isaga ahaan oo soo baahiyey ama ay ku jirto dhanka YouTube-ka saacado kooban, ilaa 7 hours ilaa 8 hours meelahaas ayay ku jirtaa dhanka YouTube-ka. Marka badana waxay aad iyo aad dadka ay dhanka commentiga ugu qorayeen in heestaas ay wada sugi laayeen. Taas waxay ku cadeynaysaa in badan in ay fanaankan taageero fara badan ay u yihiin dhalinyarada sanadkan ama ay mar walba ay sugi laayeen hees walba uu soo geliyo ama hees waliba oo dhankiisa YouTube-ka uu kusoo baahiyo. Marka badanaa dee fanaaniinta kale ama just fanaaniinta waaweyn xitaa ee heestii coming soon soo dhahaan, ma arkaysid just views fara badan in ay sameyso ama heestaas ay qaraxdo. Heesta iyadoo coming soon-keeda ugu yaraan waxaad daawatay 150,000, ilaa like-teeda ilaa 30,000 ilaa 20,000, ilaa commentigiisa ilaa 2K ilaa 1K. Marka taas waxay ku cadeynaysaa in ay coming soon-keeda ay in badan ay dhalinyarada ee TikTok ay aad aad u wada sugi lahayn. Waa wax loo baahan yahay in fanaanka loo muujiyo ama fanaan waliba aad taageero u tahay in aad u muujiso sugi la-dahay mar walba heesihiisa oo kusoo baahiyo dhanka ay social mediaha. Waana wax aad iyo aad u qurux badan ama fanaanka ay u noqonaysa dhiirigelin aad iyo aad u baahsan in uu mar walba isagan ahaantiisa oo isi xitaa uu kusoo dadaali doono inuu heesta waqti fara badan uu geliyo.